Qaar ka mid ah dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Zurich ee Switzerland ayaa waxaa taasi ay u direen dhallinyaradii Soomaaliyeed ee doonyihii ay la socdeen ay ku qaraqmeen badda u dhaxaysa waqooyiga Afrika iyo waddanka Talyaaniga, halkaasi oo tiro badan oo dhallinyaro Soomaaliyeed ay ku dhinteen. Cabdirashiid Guure ayaa faahfaahinaya.
Qaar ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee degan magaalada Zurich ee dalkani Switzerland ayaa kulan ay isugu yimaadeen waxa ay tacsi tiiraanyale u direen ehelkii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen dhalinyaradii ku dhammaatay badda Mediterranean-ka ah ee saarnayd doonidii ka soo baxday magaalada Alexandria ee dalka Masar, islamarkaana kusii jeeday dalka Talyaaniga.
Waxaan isugu imaanay haddaan jaaliyadda Soomaalida ee Switzerland, khaasatan magaalada Zurich. Waxaan ka tacsiyeynaa geeridii naxdinta laheyd dadkii walaalaheena ee dhalinyarada ahaa ee u bixi dalka inay mataqaana ay ku baaba'een badda. Dadkii waalidiintooda iyo eheladooda iyo qaraabadoodana waa ka tacsiyeynaynaa. Runtii tiiraanya ayay nugu tahay, waa seexo way xalay. Waa dad walaalaheeya oo dhalinyaro ah oo u bixi dalka ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka tacsiyadaynayaa ubaxa iyo dhallinyarada ku leeday badda u dhaxaysa Masar iyo Talyaaniga, oo runtii ah mid aad iyo aad shakhsiyan ii taabatay. Dhammaan dadkii ku leeday ayaan halkan eheladooda tacsi uga dirayaa. Waxaan sidoo kale anigoo magacayga ku hadlaya, Maxamed Cabdi Ilkacase, reer Cabdi Ilkacase, waxaan halkan tacsi gooniya uga dirayaa Maxamed Saleebaan Madar oo ku magac dheeraa Socoto, oo ahaa nin aanu saaxiiba nahay, ehelna aanu nahay, oo runtii ku geeriyooday halkaa, geeridiisuna aad ii damaqday. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa kale ilma Xaaji Yuusuf oo reer Hargeysa ah, ninka la idhaa Caysane oo inankiisu isagana meesha ku geeriyooday.
Magacayga waa Cabdiraxiim Xasan Maxamed, waa dadka magaalada soo ku dhaqanaan ka mid ahay. Marka insha Allah waxaan u tacsiideynayaa dadkii ehladii iyo qaraabadii ay ka dhinteen dadkii anaha walaalihii badda ku lacday, dumar iyo ragba kulli waan ka tacsiideynaynaa jumle ahaan, duuduub ahaan dad ay ka dhinteen. Dadka nafteenna kale ayay lahaayeen. Ilaahayna waxaan u weydiinaynaa inuu Ilaahay u naxariisto oo Ilaahay jannadiisa ka waraabiyo. Dadkii ka dhinteenna Ilahay inuu sabar iyo iimaan Ilaahay uga siiyo oo Ilaahay bedel fiican siiyo ayaa Ilaahay uga weydiinaynaa.
Magacayga waa Cabdifataax Ibraahim Afrax. Waxaan inta uga tacsiidinayaa dhallinyaradii Soomaaliyeed ee ku baaba'een badda u dhexaysa Masar iyo Talyaaniga. Waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ma dhinta waa Ilaahay, annaguna waa dhimanaynaa, ayagana walaalahayna dhintay waa u tacsiinaynaa, Allah u raxmado. Tahriibtanna ma istaagayso. Maxaa jira tahriibta dowladda Masar hadda waxay ku gorgortamaysaa lacagtii Midowga Yurub ay ku bixi jireen badda Liibiya, Qadaafi oo xer iyo ma xeraya, waa lacagtaa yar soo badiya, tiyay rabaan inay ayagu qaataan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan uga tacsiyeynayaa eheladii iyo qaraabadii dadkii ay ka dhinteen doontii isbuucan ku degtay badda Mediterranean u dhexaysa Masar iyo Talyaaniga. Waxaan Ilaahay uga baryaa inuu Ilaahay samir iimaan ka siiyo, intii dhimatayna Jannatul Firdowsa ka waraabiyo. Dadka soo tahriibayo, inta xitaa soo badbaada, markay yar u imaadaan rafaad iyo waxay kusii nool yihiin dacdarro oo nolosha ayaa ku adag halkan, say ula qabsan lahaayeen. Maxaa dhacay? Yurub sidii hore maahan.
Waxaan leenahay dhammaan ummaddii Soomaaliyeed ee halkaa ku dhibaatootay, waalidkii dhalana samiriye iimaan Ilaahay ha ka siiyo, kii ku goblamay iyo kii ku ubad waayey iyo kii ku amoobay iyo kii ku oday waayey iyo kii ku xaas waayeyba, dhammaantood si guud baan tacsi ugu diraynaa. Eeday iyagu gooni u leeyihiin oo maanta cid la saarayaana ma jirto, dowlad gooni loo saarayaana ma jirto. Waa dhibaatooyinka adduunka ka dhacay iyo dhibaato cid walba saameyn ku leh. Mana nihin dadka keliya maanta adduunka u tahriibaya, ummadoo dhan baa maanta qof walba nolol meel ka raadinaya. Hadday haystaan waxay ku joogaan, kulle waxaan qabaa inay joogi lahaayeen meeshii ay joogeen. Si guud waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto.
Inna lilaahi wa inna ilaihi raajicuun. Waxaan aad uga xunnahay oo aan u tiiraansanahay geeridii naxdinta leed ee ka dhacday waddan Masar iyo Talyaaniga u dhexaysa Mediterraneanka, dhallinyaradii Soomaaliyeed oo meesha ku baabaaday.
Maalin kastana naxdinta way taagantahay. Maalin kasta waxaan maqalnaa doonaad qalibantay, wax ku baabayna waa dhalinyaro Soomaaliyeed. Dalka gudihiisa xataa wax ku baabaya waa Soomaali dhalinyaradii waaye. Marka waxaan leeyahay Ilaahay mataqaanaa faraj khayr qaba ha noo furaniyo, waa dhalinyaro way baaba'day.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ugu horeyn, dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto waxaan uga tacsiyeynhayaa tacsidan tiiraanyada leh ee ku dhacday ummadda Soomaaliyeed oo dhan, oo markii ugu horreysay 400 oo Soomaali ah ay hal meel ku baaba'aan. Waa markii ugu horreysay oo nambar intaa la eg laga wada tago geyga Soomaaliyeed oo dhan. Marka waxaan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed samir iimaan Allah ka siiyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waxaa weeyaan Axmed Cumar Aleeli. Waxaan ka mid ahay dadka magaaladan ku nool Zurich. Waxaan rabaa inaan halkan marka hore uga tacsiyeeyo dhammaanba dadkii Soomaalida ahaa ee ku leeday badda ee tahriibayaasha ahaa. Runtii waxa weeyaan werwer Soomaalida oo dhan iyo murugo ay la qaadanayaan dadka ehelka ay dhallinyaradaasu ka baxeen ama ay ka dhinteen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Sharmaake Ibraahim Cali. Waxaana ka mid ahaa dhalinyarada ku nool gobolka Suuriq ee waddanka Switzerland. Waxaan rabaa inaan halkan uga tacsiyadeeyo dhammaan qoyskii iyo qaraabadii ay ka baxeen dhalinyartii ku nafwaayey badda Mediterranean.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ma ahan markii ugu horreysay oo ay dhalinyaro Soomaaliyeed ku dhammaadaan baddani Mediterranean-ka ah ee isku xirta waqooyiga qaaradda Afrika iyo dalka Talyaaniga, balse waxaa si isdaba jooga ugu dhammaada halkaasi dhalinyaro ka soo jeeda qaaradda Afrika badankoodu, islamarkaana ay ku jiraan dhalinyaro Soomaaliyeed, iyada oo ay ugu dambeysay dooni ka soo baxday dalka Masar kuna sii jeeday dalka Talyaaniga oo ay saarnaayeen ku dhowaad 400 oo Soomaali u badan, islamarkaana ay halkaasi ku dhammaadeen marka laga reebo in yar oo la sheegay in ay ka badbaaday. Ma ahan markii ugu horreysay oo ay jaaliyad Soomaaliyeed dirta tacsi, balse waxaa jiro inay Soomaalidu meel kasta oo ay joogaan mar kasta ay u tacsiyeeyaan masaa'ibta ka dhacaysa badda Mediterranean-ka ah, balse ma jirta cid dheg jalaq u siisa oo waxaa ka sii daraya marba marka ka dambeysa dhalinyarada Soomaalida ee ku dhammaanaya badda Liibiya. Cabdirashiid Guure, telefishinka caalamiga Somali Cable, magaalada Zurich ee dalka Switzerland.